Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh. La wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si
Gabadhan waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug. Waxay aaminsan tahay in xaduudda Galmudug ay tahay xaduudda Hawiye, intii Hawiye dego calashaan. Annaga marka Mareexaana, adeer, ma curadkii Hawiyaanna yaannaha annagu? Soo niman Daarooda ma nihin? Soo niman deegaanka wax kale ma nihin? Hadday saa tahay oo xaduudda Galmudug inta Hawiye dega ay tahay, adeer, laamiga dhinacaasha ka mar, dhinacaasu kana banneeya, Puntland ayaanu ku wareejinaynaa. Ilaa innagu Daarood baanna, maamulka yagu waa Puntland, idinkuna Hawiyaa tihiin, maamulkiinnu waa Galmudug. Awal waxaan u qabnay nidaam in la isku raacay oo aan qabiil la isku raacin. Haddii qabiil la isku raacay, adeer, Caabud Waa, Balanbal, Dhabbad, Bangeelle, intaa waqooyiga Galgaduud oo dhan Puntland ayay noqonaysaa. Deegaanadaasoo dhan calanka Puntland baa laga taagaya. Caabud Waaq, Balanbal iyo waqooyiga Galgaduud oo dhan calanka Puntland baa laga taagaya. Dhinowda oo xaduudka Puntland gudaha ugu jirta maxaad ku xulateen? Soo qabiil maaha? Soo Shiikhaal baa degto oo Hawiye ah, soo maaha? Adeer, Dhinooyda wax yaalla male, ayadiiba aasantay. Laakiin annagu Puntland waxaanu ku wareejinaynaa Caabud Waaq oo ah magaalada ugu weyn Galmudug, ugu dhaqaalaha badan, ugu populationka badan ayaanu ku wareejinaynaa. Balanbal oo xaduud ku taallo oo dhaqaalo fara badan yaallana waa ku wareejinaynaa. Laamiga dhinacaa shishe mooye, dhankaa suke waa dhul Daarood, Puntland ayay raacayaan. Fikirka ay gabadhaa qabto Puntland waxba ogumaysa dhibin. Macnaha in baarlamaankii Galmudug qof caynkaasa uu ka soo hadlo oo uu haddana aaminsan yahay in xaduudda Galmudug ay tahay inta reerkiisu dego, oo uu aaminsan yahay qofka caynkaa, war Galmudug inaan wada dhisannay baan u qabin, inaan wax wada leennahay baan u qabin. Ilaa waxa naloo dulminayo oo naloo dhibaataynayo oo aan mashaariicda u weynay ya ilaa xaduudka Galmudugba waa inta Hawiya dego. Gabadhan waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Haddaad ayada la yaaban tihiin, Xasan baa fikirkaa qaba. Xasan shala xageebuu ka noqda mataqan? Xanan Buuruu ka noqda. Xanan Buuro waa meesha xaduudda Hawiye ugu dambaysa. Mareexaan baa la gelayaa Xanan Buuro haddii la dhaafo. Xanan Buuruu ka kala fireeyey, dhinacaas kale iyo Gaalkacyuu tegey, Baraxley buu kasoo kala fireeyey. Macnaha taasi maxay ku tusaysaa? Safarka Xasan marka la fiirsho, hadalka gabadhan ee ah in xaduudda Galmudug inta Hawiye dega ay tahay iyo booqashadii Xasan inta Hawiye dega uu ku saleeyey, marka la isku fiirfiiriyo oo miisaan la saaro, waxaad dareemaysaa fikirka gabadhan inuu yahay mid Xasan ka yimid, xaduudda Galmudugna inay tahay inta Hawiye dego. Hal midaan idiin sheegayaa: magaalada la yidhaahdo Dhinoyda yaa waxaan anigu ku aqaanay oo deganaa niman la yidhaahdo Cabdi Ciise oo Cumar Maxamuuda oo Jariiban degan. Nimanka Cabdi Ciise oo Cumar Maxamuud oo Jariiban degan ayaan ku aqaanay Dhinowda. Ayagaa iska lahaa, weligood degi jiray, afarta koonay ka xigaan. Shiikhaal baa la degtay oo hadda la degan, waana deegaan aasmay weeye, waa deegaan aasmay oo dadkii ay ka qaxeen oo ka tageen. Waxyaabaha aad la yaabaysid waxaa weeye nin sheeganaya inuu deegaankaa matalo ama dad sheeganayo mas-uuliyiina inay deegaanka aasmay ay matalaan ayaa waxay ku haystaan madaxweynaha Puntland oo booqday oo walaala shala markii muuqaaladeeda la wareejinayey meel walba la lahaa, waryaa deegaankan leh, war bacaadka ha laga saaro, war deegaanka ha loo yimaado. Markii la lahaa, maxaad u imaan weydeen? Waa idinka hadda soo qaylinaya oo qabiilka iyo khiyaaliga sheegaye. Siciid Deni baa tegey oo u gurmaday oo u diirnaxay oo deegaankiisii tahay oo dadkiisii degan yahay. Weliba waxaa la ii sheegay bacaadka inta mari waayey baabuur Cabdibile ah ayuu ku tegay, baabuurtii oo dhan dhulkay gasho. Waa magaalo bacaad qariyey oo aasantay oo qabuuro ah baa maanta laysku haystaa. Markaasaa waxaa lagu jaa'ifeenayaa ninkii tegey oo dadkaa u tegey.
Nin kastoo u taga iyo qof kastoo u taga waa mahadsan yahay. Mideeda kale, Galmudug maxay u taraysaa? Dhinooyda Galmudug maxay u taraysaa? Galmudug ayadaa aasan, dhinooydana ayadu waa aasanta. Cid u gurmaday rabtaa, in ciidda laga saaray rabtaa, mashaariic bay rabtaa. Galmudug ma dhaqaalaa yaal? Annagaa ka weynay, adeer, laamiyaashii iyo mashaariicdii iyo wixii aanu ku lahayn iyo xaquuq ahayd annagaa ka weynay. Baarlamaankeedii baan mushaar qaadan, cid dhaqaala qaadata ma joogto. Isxilqaan baa lagu shaqeeyaa. Maamul dhan oo isxilqaan ku shaqaynayo, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn ayaa waxay dad iyo nidaam iyo dowlad halkaa joogta qabiil kula ordayaan. Waxaan rabaa warkayga marka biyo dhiciisa, beesha Mareexaan baan rabaa inaan la hadlo. War nimanyo, waad aragtaan nimankii Hawiye in maanta baarlamaankii Galmudug gudihiisii iyo madaxtooyadii Galmudug gudihiisii jiritaankayagii iyo dadnimadayadii lagu inkiro oo la yidhaahda Galmudug Hawiyaa degan, Galmudug xaduuddeedu waa inta Hawiya degan yahay in la yidhaahdo. Annagaa naloo jeedaa, Majeerteen looma jeedo, reer Puntland looma jeedo, Dani looma jeedo. Cidda loo dig iyo dam leeyahay oo loo jeedo waa annaga. Arrintaa yaanaan ka harin, yaanaan ka harin arrintaas. Madaxtooyada Galmudug ka soo yeedhay arrin la dhayalsan karo oo ciyaar ciyaara maaha. In maanta xaruntii baarlamaanka Galmudug, madaxtooyadii Galmudug, inta dad qabiilaysan lagu xareeyo, la yidhaahdo cid aflagaadeeya, oo annaga ayna aflagaadeeyaan oo ayna inkiraan, oo madaxtooyadii Galmudug iyo xaruntii baarlamaanka nagala soo aflagaadeeyo oo jiritaankayagii lagu inkiro, yaa maxaa yaalla Dhinooyda? Maxaa yaalla? Waa meel bacaad qariyey oo maaragtay dadki ka kala guureen. Markaasay waxay ku leeyihiin xaduudda iyadu halkaasay ka soo noqotaa. War ma xaduud baa tegi kadhaa? Xaduudda aad tegaysa maxay tahay? Galmudug, adeerayaalo, waa wada dhisanna, waanu wada leenna. Madaxweynihii baad qaadateen, madaxweyne ku-xigeenkayagii kabbaad ka dhigteen, waadna dullayseen, dhinac walbaad naga gasheen. Niman yaho, waa idiin dulqaadanaynaa, waxaan idinkula joognaa dulqaadka iyagoo toroba'a baan idinla joogna. Haddaad marka wixii qabiil ka dhigteen oo midkii hallaba uu la soo taagan yahay Galmudug Hawiyaa degan, adeer, baarlamaanka Galmudug Hawiye intuu ku leeyahay inta annagu ku leenahay marka la isbarbar dhigo, saddex meelood laba meel baa Hawiye leeyahay, meelna annagaa leh. Waa dulmi cad wey. Wasiirada shan wasiir keliyaan ku leenahay oo weliba aan bahalki ahayn. Madaxweyne ku-xigeenkayii waa aragta, go'aan baa laga gaaraya. Safarkii Xasan Sheekh, yaa Mareexaanu, safarkii Xasan Sheekh uu Xanan Buure ka noqday oo uu Cawdaq dusha ka eegay oo uu Gaalkacyo ku tegey, safar qabyaaladeed buu ahaa. Waadna arkayseen, safar nacayb buu ahaa, safar lagu weynaynayo, xaduuda lagu muujinayo ayuu ahaa. Waa ka hadli weyn. Maanta tanna inaan ka aamusno sax ma aha, sax ma aha. Annagu ma curadka Hawiyaanna? Waa iyada lagu hayay Galmudug Hawiyaa lehe. Galmudug annagu Mareexaan baan nahay, Daarood baan nahay, ma curadka Hawiyaanna? Ma Hawiyaan ku jirnaa? Yaan naha annagu? Galmudug ma waysan ahayn nidaam la wada dhistay oo gobol iyo bar oo baryo lagu wada dhistay oo in la wada manaaficaadsado, la wada lahaado, soo ma ahayn? Inaad maanta marka la soo istaagtaan ood miidiyaha soo fariisisaan dhalinyaro yar yar ah oo mabda' qabiileed aaminsan oo u qaba, nin baa la yidhi ninkii bakaylaha ku indhabeelay wax kasta bakayle intee ka leegi, niman aaminsan Galmudugba in Hawiye degan yahay oo annaga noo qaba inaanu Hawiya nahay, oo Caabudwaaq in Hawiye leeyahay u qabo, Balanbal u qaba, oo waqooyiga Galgaduud u qaba, xaquuq ma ka helaynaa? Kama helayno. Hadday sidaa tahay marka, hadday sidaa tahay oo nimankaa ay sidaa sameeyeen, Xasanna shalay uu sidaa sameeyey, inaan tashanno oo dib isugu laabanno oo maamul gaara aanu dhisanno, ama aan Puntland ku biirno ama mid kaloon annagu leenahay aan dhisanno, inaan wada tashi isugu nimaanno, iswarsanno, yaa inaan iswarsanno oo gal maran weeye, gal maran lagu kala tagay tegaysaa. Waa aragta waxa maalin walba dhacaya, waa aragta wax dhibaato nagula haya, waa aragta waxa nagula samaynaya. Hal mashaariic, garoonka mashaariicdiisii oo dhan waa la xayiray, laamiyadii magaalada waa xayiran yihiin. Maxaynu haysanaa? Puntland eeg, Tuulooyinkaa laamiye maraya iyo mashaariic la marinaya, tuulooyinka ayaa la marinaya. Maanta marka nimanka ka qanuudayo oo ka bannaan baxayo Dhinoyda oo dee mataqaanaa aasantay oo bacaadqariyey oo qabuura noqotay, nin u tegay oo u gargaaray oo weliba lug ku galay Siciidani, Dhinoyda baabuur buu ku tegay, ciidan buu ku tegay oo military. Dadku aad bay ugu farxeen. Wuxuu u tegay magaalo aasantay buu u tegay, magaalo aasantay ayuu u tegay. Isla markiiba wuxuu dalbay in la keeno maarata bacaadka laga saaro, cagaf cagafyo la keeno, magaalada la hagaajiyo, dadka ay dib ugu soo laabtaan. Intaasaa loo samaynayay, intaasaa loo quurilaayay. Kuwaan marka madaxtooyada kale Sheekhaal baan nahay, deegaankan degnaa, Hawiyaan nahayda ku haya, adeer, intii aad xilka hayseen ma timaadeen deegaanka? Maxaa u qabateen? Warweligaa iyo waaqaama waa aragtay nin hooyadiis oo dhimatay oo uu cidlo ooga tegey, nin inta u yimid aasay oo ku tukaday oo qabri geliyey, haddana ninkii maxaad u aasta ku haysta? War magaalo aasantay oo aad dayacdeen oo meel walba miidiyaha la marinayay, war magaaladan yaale shalay maxaa u sheegan weydeen? Waa idinka maanta ku haye. Dhinooyada waxay ku taallaa gudaha Puntland bay ku taallaa, waana deegaan la wada degan yahay oo Majeerteenna degan yahay, Shiikhaalna degan tahay. Gudaha Puntland bay ku taallaa, Garacad bay wax yar u jidhaan. Hay Tawfiiq oo ka shishaysa oo dhinaca Galmudug xigtuu booqanay, cid ka hadlaysa ma waa arag inay qabiil raadis yihiin. Shiikhaal baa waxay Hawiye ah bay maqleen. Shiikhaalna Hawiye maahane, waa la hawiyey. Shiikhaal Hawiye uma dhalan ee waa la hawiyey. Dadkii la hawiyeeyey baad raadinaysaan oo hawiyenimo u raadinaysaan. Maxaad marka qabyaalada heerkaasaad ka gaadheen, heerkaasaad maraysa. See wax idinla yeelannaa? See maamul ku wada dhisan karnaa? See ku wada lahaan karnaa? Yaa nimanka halkaas deegaanka jira oo gudaha Puntland ku jira qabiilka ku raadinayo, oo weliba deegaanka dhibaatadu ay ka jirto oo laga kala cararay qabiilka ku raadinayo oo ku haya lama tegi karo. Haddaan la tegi karin, adigu ma tegi kardha? Waa maya, lama tegi karo. Dadka ma inay dhintaan baa rabteen? Macnaha maxaa rabteen? Dhibka ka jira magaalada waa ogeydeen. Nin kastoo u tegayo inay u mahad celiyaan oo soo dhoweeyaan wey. Cid u tagtayba waayeenba. In madaxweynaha Galmudug uu u tago, madaxweyne ku-xigeenku u tago, wasiiradu ay u tagaan iska daaya, adinka deegaankan ka soo jeednaada ku haya ma tegi kadhaan? Ma tegi kadhaan. Dhinooyada gudaha Puntland bay ku taallaa, waana Puntland, waa ahaanaysaa, awalna waa ahaan jiri. Cid wax ka bedeli kadha na ma jirto. Galmudugna ayadaa teedii u dayacanba, ayadaa dayacan maanta. Cid ay gargaarto, yaa cid ay u gargaari karto maanta ma jirto. Ayadaa gargaar u baahan, ayadaa gurmad u baahan, ayadaa ciidankeedii dhaqaale loo la'yay, ayadaa doorashadii wax lagu qabta la la'yay. Manamaya wax run idiin sheegaa la waaye. Adeerow, yaanaan meeshaa ku kala dhaqaaq. Galmudug yaan la kala kaxayn. Annagu qabiil kuma wada joogno, dowladnimaan ku wada joognaa, deegaan baan ku wada joognaa. Haddaan ku wada joogi kari weyno, soo maaha? Haddaan deegaan iyo dowladnimo ku wada joogi kari weyno, nin walba cidda uu yahay buu ahaanayaa. Isma maamuli doonno, Galmudugna ka tirsanaan mayno. Runtaana la isku sheegaya. Adeer, meeshaan waanu wada leenahay, waanu wada dhisannay, heshiis bulshaanu ku dhisannay. Haddaad wixii qabiil ka dhigtay, dee intii qabiilkaaga le'ah deegaanadeyda ma imaan karin. Dhuusamareeb waad noo kala baraysaa, laamiga dhinacaasaad ka maraysaa, dhankaana anaa degayo. Hay, nin walba meeshiisa iyo xaduudkiisu aadaya. Soo maynaan odhan xaduudka Galmudug waa inta qabiilku dego, waa inta Hawiya dego? Soo maynaan odhan? Banneeya hadda, banneeya. Cabudwaaq isaga baxa, Bangeelle isaga baxa, Balanbal isaga baxa, Dhabbad isaga baxa, Dalsan isaga baxa, Laandheer isaga baxa, Ceelasha Biyaha isaga baxa, Xeraala isaga baxa. Intaasba idinkuma arki karo. Laamiga dhinacaas ka mara. Yaa dhinooyada waxaad u raadinaysaan Shiiqaal baa Hawiye ah, soomaa? Annaguna Daarood baana, Mareexaan baan nahay, reer Puntland baan nahay. Adinkuna Hawiyaa tihiin, reer Galmudug baa tihiin. Halkaa aada nagu kala kaxeey. Annagu nidaam iyo dowladnimo iyo in laysku xushay baan u qabnay. Hadday halkaa marayso, aada xagga.